Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo bedela AMISOM ka raadinaysa laba dal, Sheekh Somow oo dalbaday in maxkamad la soo taago taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Al-Shabaab oo sheegatay inay sarkaal sare ay ku dishay magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya oo hub iyo sanad militari geysay Galmudug, IMF oo si rasmi ah u shaacisay inay taageertay qorshaha dowladda Soomaaliya, Sheeran Hilaal oo shaacisay guli siyaasadeed Somaliland ku kordhisay Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilowna, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku raadinayso ciidamo bedela kuwa nabadilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo qorshuhu yahay in ay dalka isaga baxaan sanadka soo socda 2021-ka. Wargeedka East African ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan la dagaalama Al-Shabaab marka ay baxaan AMISOM ay ka raadinayso dalalka Turkiga iyo Eritrea. Sidoo kale wargeyska ayaa shaaciyey in haatan dowladdu ay wadahadallo kula jirto labadaasi dal si ay ugu hesho taageero ciidan. Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono qorshahan, maadaama dalalka Turkiga iyo Eritrea haddii ay ciidamo usoo dirayaan gudaha Soomaaliya ay ansixin ugu baahan yihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida xoogan u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dibudhiska ciidanka xoogga dalka. Eritrea ayaa muddooyinkii dambe dib u soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, taasoo sahashay kulamo dhexmara labada dhinac. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow oo ka mid ah culamo-uldiinka caanka ah ee Soomaaliyeed ayaa eedeyn culus u jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye. Samow ayaa sheegay in muddo laba jeer ah ay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed, lagana celiyey ilaa laba barkantarool oo ku taala isgoysyada Sanca iyo Darjiinka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la xiriiray taliyaha guud ee ciidanka booliiska Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, balse uusan waxba ka qaban cabashadiisa. Sheekh Somow ayaa xusay in taliyuhu markii uu la xiriiray uu ku jeesjeesay, sida uu hadalku dhigay. "Si jeesjeesa oo kibir ku jiro ayuu igu yiri, anigoo ah taliyahii ciidanka booliiska miyaa isoo wacaysa? Jid ayaa iga xiran, waana ugu damiyey taleefanka," ayuu yidhi Somow. Waxaa kale uu sheegay inuu ka baaqday xaflad nikaaxa oo u socday xilligaas, aadna ugu xumaaday jawaabta uu kala kulmay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay inuu dalbanayo in maxkamad la soo taago taliya Xijaar si wax loogu weydiiyo arrintaasi iyo dhibaatooyinka ka jira wadooyinka caasimadda. Xoogaga Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii dil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Saybiano ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Bangarafta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa magaca sarkaalkaasi ku sheegay Muuse Abuukar Maxamed Nuurow, waxaana ay tilmaantay inuu wada shaqeyn la lahaa ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa ay sheegtay in sarkaalkaasi uu Africom u qaabilsanaa sahminta goobaha weerarada haween dhalmadka ah lagu qaadayo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mujaahidiinta ayaa degmada Hodan ku qaarijiyey Muuse Abuukar Axmed Nuurow oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shahaadla dirirka murtadiinta Bangarafta. Wuxuu ahaa murtad cadowga ku hogaamin jiray deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yidhi war kooban oo kasoo baxay Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya dilal qorshaysan oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa lagu soo waramayaa in hub iyo saanad militari ay ka dejisay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in hubkaasi oo aad u fara badan ay dowladdu doomo dheereeya ku geysay dekeda magaaladaasi, kuwaas oo hubka ka qaaday dekeda Muqdisho. Sidoo kale wararka ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in hubkaasi iyo saanad militari looga talagalay ciidamada xoogga qaybta 21aad ee ka howlgala Galmudug. Lama oga sababta ay dowladda federaalka ay hubkan u geysay halkaasi, balse wararka ayaa sheegaya in looga talagalay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaaban Doona gobolada Mudug iyo Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxa ay kasoo beegmayaan xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda magaalada Dhuusamareeb oo loogu qaban doono doorashada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan magacooday guddiga farsamada maamulkaasi ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey ee dhismaha Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku jira xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay dacwadii uu ku gudbiyey xisbiga Himilo Qaran. Xubnahan ayaa inoo sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay joojisay in maxkamadda sare ee dalka ay gudagasho waajibka ka saaran dacwadda ay soo gudbiyeen xubnaha xisbiga Himilo Qaran, kadib markii laga hor istaagay safar uu magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku aadi lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe ay u suurtagashay. Maxkamadda ugu badnaan 48 saac ayay ahayd in ay gudagasho kiiskan, sababtoo ah waa ka duwan yahay dacwadaha kale, balse ilaa hadda ma furin, waxaana joojiyey xukuumadda, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo la hadlay warbaahinta SBTV. Dacwadaha noocan ah ma qaataan waqti badan, 24 saac ilaa 48 saac ayay ahayd iyo in ay soo saarto go'aan maxkamadda ama ugu yaraan gudagasho dacwadda, balse ilaa ay hadda lama furin doodii aan geynay, ayuu yiri xildhibaan aan la hadalnay islamarkaana ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisa. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay siyaasiyiinta Soomaalida qaataan tallaabo ah in sharci lagu kala baxo, balse waxay u muuqataa in albaabkaasi cusub ee la furay islamarkiiba la xiray. Hay-adaha garsoorka dalka ayaa lahayn madax banaani ay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaan, waxaana ku dhex milan hay-adda fulinta Soomaaliya, balse ma ahan oo keliya xukuumaddan, waxayna soo jirtay tan iyo burburkii dalka. Agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva oo kulan la yeelatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaacisay in si buuxda ay u taageersan tahay dadaalada looga jiro in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020-ka. Waxaan kulan mirdhal ah shalay xarunta dhexe ee IMF kula yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana uga hambaliyeeyey dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ku sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha iyadoo ay jireen caqabado badan. Waxaan iswadaarsanaynaa muhiimadda ay leedahay in deynta looga cafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo la raacayo hindisaha wadamada saboolka ah ee aadka u dhammaysan HIPC, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saartay IMF-ta. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay intii uu socday kulankii in ra-iisul wasaaruhu uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u habeynta iyadoo loo raacayo barnaamijka SMP ee socda. Waxa uuna sidoo kale adkeeyey dhammaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxa ay qayb ka yihiin shuruudaha hindisaha wadamada saboolka ah. Taageerada IMF ayaa xoojinaya galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in Febraayo 2020-ka dowladda Soomaaliya laga nadiifiyo deymaha lagu leeyahay si ay uga furmaan albaabada hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay dib u dhigista dhegeysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo haatan horyaala maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay Yuusuf Garaad in xilli lagu ballamay dhegeysiga kiiska ay Soomaaliya u tahay xilligii ugu liidatay ee loo ballami lahaa kiis noocaas ah, maadaama uu xilligaas dalka gelayo waqti doorasho oo kala guur ah. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay ex wasiir Yuusuf Garaad in ballanta la qabtay aysan midna u fiicneen laba arrin oo kale ah: uhelnaanta dacwadda iyo madax banaanida doorashada. Labada uma roona ballanta la qabtay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wacad ku maray inuu aqoonsan doono islamarkaana caadi ka dhigi doono ganacsiga ay la galaan Israel haddii Maraykanku ka caawiyo inuu ka adkaado Iiraan oo uu la wareego Bariga Dhexe. Hadalladan oo lagu muujiyey dukumentiyo ay soo bandhigtay shabakadda PBS Sabtidii laguna soo bandhigay barnaamijka Frontline ayaa Bin Salmaan ku sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii lagu guda jiray booqashadii caanka ahayd ee Riyaad bishii May ee 2017-kii. Martin Summit oo ah soo saaraha dukumentiga oo ciwaankiisu yahay The Crown Prince ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu Trump ka caawiyo sidii loo jebin lahaa Iiraan iyo in laga caawiyo hamiga amiirka oo ah inuu noqdo furaha Bariga Dhexe.
Kale, Binu Salmaan waxa uu ballanqaaday inuu ka caawin doono Trump iyo wiilka uu sadagu u yahay Jared Kushner xalinta khilaafaadka Falastiin iyo Israa'iil iyo in la hirgeliyo heshiis uu Trump diyaariyey oo loo yaqaan heshiiska qarniga, kaas oo lagu doonayo in lagu xalaalaysto dhulka reer Falastiin ee hadda xoogga lagu haysto. Dukumentiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay hadalka uu David Ignatius, oo ah falanqeeyaha militariga Washington Post, kusoo xigtay boqorka Sacuudiga Binu Salmaan oo ahaa: "Waxaan u arkaa Israa'iil inay qayb ka tahay Bariga Dhexe. Waxaan diyaar u ahay inaan aqoonsado oo aan xiriir ganacsi la yeesho Israa'iil." Bishii Juun ee lasoo dhaafay, diblomaasi Sacuudi u dhashay ayaa u sheegay Globes in si caadi ah xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil uu noqon doono wakhtiga uun, isagoo qiray jiritaanka xiriirka qarsoon ee Israa'iil iyo Sacuudiga iyo in Sacuudiga uu adeegsanayo teknolojiyadda Israa'iil. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.